Gaariga xitaa waxaa lahaa maaragtay ciidamada maaragtay daraawiishta baa gaariga kan xitaa laangruusilkaa lahaa, ma garanaysa, boosaa laga qaaday. Dabeedna waxaa la yidhi markaad Baran tagtona calankaa la soo baxa. Calankii wiilkii wala soo baxay.
Oo kaale, maaqre kaale, Senab Jiiji isagu miyuu qabaa? Miyuu qabaa Senab Jiijida?
Walaal, Senab Jiji may, Senab Jiji waa reer Hadaaftimood, hooyadeeda gabadha Warsangeli ah.
Maya, iyada maya, labadooda in badan baan life ku arkay iyagoo isku muxuboonayo oo aad isku indhe aad bay iskugu muxuboon jireen. Maxaa jira? Haddana safar dheer bay soo wada galeen.
Waa ma naqaan horta naagta korta ninka way wadatay oo kilkilahaasi ninka ku wadatay. Kolay naagta laftigeeda dee waa waxbaa ku duugan oo dee waxa weye cunugan iyadaa wadatay oo dee maaragtay dee waa iska noole oo dadku dee naf buu leeyahayo dee taas walaal iska dee dadku waa iska noole, waa iska garanaysaa oo dee waa bini aadan oo waa la isu baahan karaa, ma garanaysa, iska noole dhinacaas maaragtay halkaas ka leenahay.
Nayaa gabadha baa ka duula, gabadha ka daa cunug yarkaa saare, ka daa gabadha abuurteed baan ahay, ka xishoo.
Ma suldaamada maya ikaadi Fartuun.
Fortuna, soo dhow.
Maya Fartuuna, waxaan iska hubinayna ninku inuu seedigan yahay oo inuu ka yar
Waa dhawa. Maya, waa cunug yar weeyaan, cunug yar wey. Zaynab Jiija uma malaynaya kan inay wax kala dhexeeyaane. Ma baran buu kula soo baxay calankan?
Kan wax laga shaqeeyay oo saraakiil iyo saraakiisha ciidamada Puntland iyo sirdoonka.
Oo maxay tahay Gabtana waxa weeye dumaashida baa korkayga ku jafaysaaye moogna gabadha calgari tahay.
Wallahi bay iga tahay ma kala aqaan, xaal marin baan bixinayaa, waa iska
Reerkiina reerka gabadha dumaashida hogayo baa.
Maya, waxa maanaa oran gabadha baa iyadeeda aan hay, hooy hooy, gabadha cidigama xigto macali jooga.
May.
Anaa kaa xiga oo dhiiggeediiya ka waran.
Naa maya, gabadha
Maya, dee waa iska noole oo dee waa iska noole oo dadku waa bini aadan ee bal horta sheekada noo wadaa bal horta.
Naa Sena Chichi waa naa Sena Chichi waa gabadha
Saddexda wiil caawa oo caligariga Ruushka oo reer boqor baa ka dhigaynaa bis weeye.
Maya, inaadan maya, wallahi waan aqaanaa Sena Chichi, waa iskala kaftamaya, waa laandheere wey gabadha.
Anad waa ku salaamayaa waana
Gabadha inaadeertahay.
Salaamada inaad waa kaa qaadaya, soo dhowo.
Haa, wareer balaynu mawduuceen kusii soconno. Macnaheedu waxaan rabaa waxa kan qaabkii ku yimaadeen. Wiilkan waxa weeye calanka waa loo qaaday Mareero, xitaa Dishiishe waa landheere. Markuu Mareero joogay oo biya kuula tegay calankan wuu qarsanayay, lama soo bixi karo. Dee Dishiisha waa dad wadaniyiin oo calanka Soomaaliya maaragtay usoo dhintay oo maaragtay dee adduunka sharaf iyo karaamo ku leh. Calankan xitaa biya kulule markuu tegay miyuu la soo baxay? Gabar baryey lama soo bixin. Markuu Mareero joogay calankan lama soo bixin.
Cada waxa weeye daraawiisha nooga muuqda calanka managa arki karna wajahada.
Haa, calankii marka waxaa la sameeyey sir baa la sameeyey. Waxaa la waryaa markaad calankaa tagtid Baran meesha la dhaho niman saraakiila iyo hoosta ku watay. Keliga wiilkan ma ahayn Zainab Jiji, iyadu gaarigan waa iskala socotay, macnihi wiilkan iyo siyaasadda hoose oo maaragtay huwan may ogeyn. Meeshii Baran haddii la tegey oo dadkii soo dhaweeyey, wiilkii waxbaa la arkay hal mal istaagayo calankii gogarada ahaa isugu waray. Askartu way daawanaysay, way la socdeen, horey u soco baa lalahaa. Magaaladii markuu ka dhaqaaqay marka Barameed oo uu xagga Hadaaftimo aaday, calankiisana boorsadii ku ritay. Waxaa la yidhi markaad Hadaaftimo sii galaysona baa la yidhi calankaaga la soo baxa. Waxaa laga war helay ilaa sirdoonkaa jooga Waqooyi Bari, Hadaaftimo ku sugan yihiin sirdoonka Waqooyi Bari. Sirdoonka Waqooyi Bari baa waxay ka war heleen inuu wiilkano calanka uu sito maaragtay uu ku soo socdo. Sirdoonkii way ka war heleen, wiilka dhab baa la siiyey wixii calankiina waa tuuray isagiina haddeer waa ninka iska shacabka Hadaaftimo isku jooga. Horta qodobku waa sidaa. Niman marka askarta isaga soo kaxaysay oo magaalada keentay baa haddana waxay kaga daba tageen Hadaaftimo oo waxay dhaheen maadaama una calankii Hadaaftimo la soo bixin oo sirdoonkii ay Waqooyi Bari ay gacanta ku dhigeen, idinkuna maaragtay halkaa waxaad samaysaan, waxaad tirahdaan de annaga magaaladayadiiba calanka waa la soo baxday, maxaa ula soo bixi weyday? Wiilkii inay handadeen bay isku dayeen. Kuturasha qodobka si fiican u dhegeyso, ma garanaysaa? Ilaa wixiina sirdoonkii baa ka war helay moogta Waqooyi Bari oo dee calankii magaalada laguma soo saarin maaragtay magaaladii Hadaaftimo. Marka niman ciidana baa marka soo abaabulay, wax dhaheen waryaa dee calanka ilaa iyo Hadaaftimo inaad geyso miyaan ahayn? Waa soo waceen oo wiilka wixii niman baa isoo wacay askar oo waxay leeyihiin calanka maxaa ula soo saari weyday? Wiilkii waxaa la inaad noo dhiibo la hadlay askartii, waxaa la yidhi waryaa calanka maxaa ula soo saari weyday? Wadanku waa Somaliland.
May maqlaysaa maqarduulay dee? Dee inaad dee rag yaryaraysi male, innagaba hameen dhowd nin baa layna ka afduubtay, Ceeri gaabaa nin hameen dhowd lagu afduubtay. Maynu afduubanno weliba waa isku reere, maynu inaguna kan
Walaalow maya walaalow, wiilkaas waa wiil iska yaroo dee maya, wiilkaas waa wiil yaroo dee maaragtay dee dadkuna waa sandalo oo wiilkaa yaroo maaragtay 14 jirkaas, wiilashii reer Hadaaftimo sirdoonkii adiga wiilkaa gacantay ku dhigeen.
Ar baa loo yahay maakhir duulaay ku daar wiilka abti baa loo yahay.
Sirdoonkii Waqooyi Bari baa wiilka gacanta ku dhigay oo gacanta ku haya baan ku leenahay Hadaaftimo. Hadaaftimona dee waa Waqooyi Bari. Meesha Baran la dhahaana waa Somaliland iyo Puntland baa isku haysta. Macnihi waa inaa qodobka waa inaa saa u fahantaan.
Calankiina waxaan ku waa iska tuuray markuu magaaladii ka baxay Barameed oo Baran buu kaga tegey. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Aad baan idin salaamaya.
Hadda wuu xidhan yahay, soo maaha?
Hadda ma maqal uu xiran yahay. Waxaa la sirdoonka un baa la wareegay oo dee waraysi iyo sirdoonka iyo xaggaas ee maaragtay waqooyi bari baa la wareegay.
Maya, in la baadho wey. Anigu waxaan soo talin lahaa.
Waa Baaritaan baa lagu wadaa, baaritaan walaal, baaritaan.
Fiiri, ilmaad real fiiriye. Hadda adigaagaas iminka haddaad tidhaahdo saakay waxaan aadayaa systemka waqooyi galbeed baan aadaya, waa lagu dhibayaa. Ma geli kartid dalxiis, kuma geli kartid, xorriyad kuma dareemaysid. Marka ugu yaraato waxaa lagu weydiinaya, lagu leeyahay national ID dhalashada ma qaadata, xagee ka timid? Waa lagu xidhaya. Maalin walba hooyooyin Soomaaliyeed baa la xidhaa, dowlad deegaanka ka yimid ayaa xabsiyada la dhigaa. Wax iska qulqulaa ma jiraan meeshan. Maqaaxidan yare Maxamuud Salemaanka ee bariga ee iska noqotay un qulquladda iska noqotay maaha, balaayo kasta imanaysa. Eeg, cid walba saakay waa nimankii Boqor Buurmadow soo dhaweeyey oo waxaad ogeyd inagula hadlayey oo garaad jaamac caayay oo saldanadii iyo suldaanka soo caayay aad dhegaysanaysa oo waxaad ogeyd ku hadlayey, nimanka soo dhaweeyey wey. Saaka cid walba iyagu qof walba way soo dhaweynayaan oo dadka reer waqooyi bari ama bulshada reer waqooyi bari cadow ku ah ama ay u arkaan inuu xumaynayo way soo dhaweysanayaan. Qol nimankan reer Puntland lagu sheegaa, nimankan adigu dee reer Puntland lagu sheegay Maxamuud Salemaanka, nimankaa kale ma jirteen hadda iyagu waxba gacanta kuma hayaan, ma fahanti? Marka nimankan ha la iska ilaaliyo. Nimankan waxa weeye wax walba oo khatara deegaanka way soo geliyeen.
Abwaanadii baa joogtay, bal abwaanaday bal oo ku soco. Anigu waxa weeye intaas anigu sirdoonka wiilka in la wareego, baaritaan lagu hayo oo maaragtay baa war haya, war kale uma hayo sirdoonka waqooyi.
Siida fartan soo dhawow, soo dhawow.
Oo dhawaha inaad horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baa idin salaamaya. Dee siyaasiyadeydii baa joogta Maaqarduula, sirdoon iyo adduunyada ka sheekeynaysay. Anu waxaasoo dhan update maba ihiba. Wiilkani dee hadda hadduu qalad galayna, horta gabar buu la socdaa reer abti loo yahay oo la dhalay. Kabtan Ruushow, gabar la dhalayna dee waa taqaanaayo. Qof la socda hadduu xataa qalad ka dhaco, dee gabadhii unbaa lagu ixtiraamaya, waan u qaatay aniga. Haddana Baran ma joogaan u malaynayaa, laakiin baranta gudaheeda laftirkeeda waxaan anu jeclahay calanka kamaba maqnaynba, ama hala soo galo ama dee ha loo dhiibo. Laakiin hadda ma siyaasiyaddu arrin kale bay ii sheegaysaa oo qoto dheero. Waxay leedahay waaba lala soo hadloo la gal baa la yiriyo. In adeer la gal maxaa loo dhahayaa? Marka hore oo meeshan amarna ma oolin, kala dambeyn iyo qofkii waxaa sameeya waxaasaa lagu sameeya, waxaas midna kama jirin. Magaalo iska caadiyay ahayd Baran. Haddana dee waxaan jeclaa wiilku Seynab Jiiji oo aanu dhalnay buu la socdaa. Qolooyinkii reer Yubaa dhaaranayaan maqlayay. Wiilkaas waxaan dhihi lahaa dee wiilka yaan lala hadlin intuu gabadha la socdo.
Waana hadduba TikTok live ku jira ka dhex oynayaa baa leeyahay, waxaa la is qorqorayaa ma garanayo.
Haa, saasaan maqlayay. Qolooyin baa wiilka u dhaartay iyo wax. War wiilka gabadhiini wuu la socdaaye, waxaan dhihi lahaa dee ha ku ceeboobina.
Waaye.
Kabtan Ruusho, anu maanta waxaan leeyahay wiilka yaan loo
Maanta waay, waa ku qaadanaynaa, waa ku qaadanaynaa. May Sanab Jiiji waa may Sanab Jiiji waa qof May, waa ku qaadanaynaa Sanab Jiiji, laakiin xoogaa kululayntu fartu waa furan tahay inaad xoogaa dee in deegaanku la waardiyeysanayo, rag ilaashanayo in la ogaado waa muhiim.
wiilka gabar buu la socdaa, haa. Maya, asaga wuxuu ka wadayba, laakiin anigu markaan reer abtigay dhex tago, anoo reer abtigay dhex tagay, dee qof ila socda haddii la cafin waayo xoogaa ma qurux badna, inkastoo qofkana la fiiriyo waxyaabaha uu gelayo.
Maya, horta calankan uu taagaya iyo waxaan ma yar fiicnayn, laakiin in la soo dhaweeyo oo deegaanka yimaado oo la maamuuso xaq buu leeyahay. Waa wiil Soomaaliyeed. Gabadh qof gabadh abti loo yahay, qof qaaliya inagu abuuna la socdaa, marka ixtiraam wuu inaga mudan yahay. Waynu soo dhaweynaynaa, dhib male, laakiin de haddii dhalinyaro kale ay calanka diidaan, de xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin dadku hadday diidaan. Waayo inaad hadda waxaad ogeed habeen dhaweyd nin qolyahan SLMta kala shaqaynaya nabadii Ceerigaabo iyo oo arrinkaa ku howlanaa, habeen dhaweyd in la afduubtay waad maqlaysa. Nin ay hore iskugu dhaceen baa baleekata, nin ay hore iskugu dhaceen, xilliyadii hore isku dhaceen baa lagu yidhi, ayaa habeen dhaweyd afduubtaa lagu yidhi oo kiis ku soo rogay. Isaguna meesha wuxuu u tegay inuu nabad iyo macmalkii beenta ahaa waxaas ka shaqaynaya lagu yidhi, waa baa la afduubtayba. Waa tii daaminka maanta habeenkii dhaweyd ka hadlayay, walaa ninkaa xorriyadiisa hala siiyo. Marka meeshan waa la safduubanaya inaad jilaac iyo waxan iyo qaraabadan iyo abtinimadan iyo waxaa nimankan ma qoraan, nimankan waxaa ma qoraan, xabsiga way ku dafayaan. Islaan 90 jir ahoo ilkaha laga riday Soomaali daawina Dhulbahantaha, hadda waa 90 jir. Yaa dilay ma taqaanaa? Waxaa dilay ciyaalkii ay dhashay, ilma adeeradood baa dilay. Ilaahay nabigiisa ku dhaartay, iyadoo kood kasta jaban yahay oo ilkaha laga soo riday, waa tii la soo kaxaynayay, soo maynaan ogeyn? Oo weliba la soo badbaadiyey oo dirqiya naf yar isbitaalka Buuhoodlaa la keenay, waad ogeydey. Qorlugud baa lagu dilay. Hadda waa 90 jir waa yeela muudgal nin kale unkadow, 90 jir waa yeela, 20 cunug dhashay, Ilma adeeradii kuwii ay dhashay, kuwii ilma adeerka u ahaayeen ayaa guriga intay ugu soo daateen ilkaha jebiyey oo meel walba jebiyey, iyadoo kood walba jaban yahay oo luudaysay timid oo tabcaana oo tiri waa lay dilay, oo xitaa waxay tiri habeenkii oo dhan midi baa laygula soo qabaamayo in la gowracaa la rabay. Halkaasay nimankani maraya. Nimankan ma naxaan, qaraabo iyo abti iyo waxaa ma qoraan. Qofkay doonaan haddaad u gasho way ku dilayaan ama way ku xidhayaan ama way ku dhibaataynayaan. Laakiin waa muhiim deegaan kasta inuu rag leeyahay la ogaado. Waa qasab ma habarti kastoo Puntland kasoo degto Maxamuud Salemaan soo kaxaysta inay iska soo kaayo gasho maaha. Nimankan calanka Yuhuudda wateen niikinaya Somaliland ha kala goodo, waad aragtaan kulli intay leegyihiin imika xildhibaanadii, waad aragtaan kuwii federaalka. Hadda habeen dhaweyd waxaa dhacday, saad ogtiinba moojiye, waxaa dhacday maalinta toddobaadka hore ahayd ayaa waxaa dhacay xildhibaanadii deegaanada kasoo jeeda, weliba Harta Waqooyiga, ayaa waxay yidhahdeen war waad aragtaan oo intay u tageen nimankii xildhibaanada ahaa ee maamulka Puntland kasoo jeeday ayaa waxay yidhahdeen war nimankii inay dee cambaarayn waayeen falkii, waad aragtaan oo raalli bay kula yihiin, war murtiyeed baan soo saaraynaa, kaale nala soo saaray inagoo isku duubanoo xildhibaano Hartiyeen war murtiyeed soo saaraynaa. Wallaahi way diideen, Ilaahay baan ku dhaartay way diideen. Waxay yidhahdeen maya, wax Somaliland quseeya oo aanu ka hadlayno ama war murtiyeed ka soo saarayna ma jirto. Bal hadda hadalkaa dhegeyso, waa tii lagu soo kala tegey, waa kuwii u yeedhay xildhibaanadii Ciise iyo Gadabirsay iyo waryaadhe dee madaqadda innagaa wada degnee, ma isbiirsanaayoo xusbigeenna USB ma xoqonaayoo war murtiyeed ma soo saarna? Haa baali, war murtiyeed bay soo saarna iyagoo 36 xildhibaana. Bahasha horta halkaasi maraysa. Sanyare wuxuu wadda u doodaya shalay, waad maqlaysa, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag, wuxuu yidhi waa laastiig, afna Garoowe yaallo, afna Hargeysa yaallo, marba ninkii sii daayuu goolku ka dhalanaya. Bal ilma adeeryaal, waxa idinku aad ka sheekaynaysaan anigu qaraabadan iyo waxaan eeg meesha. War sanadkan maanta la joogo waxa waa lagu kala tegey. Sanadkan maanta la joogo nin walba wuxuu ka shaqaynayaa deegaankiisu suu wax u noqon lahaa iyo dadkiisu wax u noqon lahaa. Qaraabo way dhammaatay, tullimo way dhammaatay. Ma Sanyara cimri ku yarya wuu idin dhali karaa intii noqon kartaa. Sanyara waa taqaana, waa nin oday weye. Ma Faroole oo inooga ergoonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimanka Hawiye inooga ergoonaya Faroole, waad arkaysa intuu leegyahay Faroole, waa 80 jir, waad arkaysiin. Wuxuu inooga ergoonayay in Cabdishakuur iyo ninka la Sheekh Shariif iyo inooga ergoonayay. Annagu waxaanu raacaynaa Somaliland baa walaalahaya, iyagaanu raacaynaa. Bareegada ninkaasu tolnimo ma xeerinayo, hartinimo ma xeerinayo, wada dhalasho ma xeerinayo, kani ma xeerinayo. Waad aragtaan waxaan wada qayliya Jibriil Qoobey, ninkan la yidhahdo Kabtan Ayuub, waxaan wada qayliya dhammaantood wax kasta oo ay deegaanka ku dhibaatayn karaan way ka shaqaynayaan. Anu marka waxaan rabaa dhalinyarada reer Waqooyi Bari inaan u soo jeediyo deegaankaa degan, ninku meeshu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Ninka maanta ku odhanaya laastiig Somaliland eg, waa idinkuna sheegta, annaguna aan sheegano. Afna wuxuu yaallaa Garowe, afna Hargeysuu yaallaa, marba ninkii sii daayo gool ka dhalanaya. Eg inanka hadda Mudug jooga ee ka soo qaylinaya, ninkan waa reer Muduga, aad baynu Mudug u kala fogno, ayaguna waa Italian, inaguna Ingiriiska baynu nahay, koonfur iyo waqooyi baynu kala degnaa. Laakiin Ilaahay baan ku dhaariyay, bal ninkaan wadinay, ninkan maxaa ka maqan? Ma deegaan uu leeyahay baa lagu duulaan lagu yahay? Ma wadar waxaa la diidayo waa horumar, waxaa la diidayo waa inaan wax qabsano. Shalay markii deegaankeenu dispute areada ku jiray waxay noo doodaya maaragteen wiilashan reer Puntland wada xabiibinaya, wada qaylinaya, Maxamuud Salmaan wada qaylinaya ee wada ooyaya ee mid walba leeyahay Sooliya Sanaag lama goynka oo inu waxa dhibaya waxa weeye dadkani amay wax qabsadaan, amay toosaan, amay baraarugaan, amay wax qabsadaan. Haddaabad hadda hadasho way kugu soo yaacayaan, maxaad wax u qabsatay, maxaad sidan u yeeshay? Bal fiiriyin maadariya, shalay markaynu dispute area deegaankeenu ku jiray, deegaankeena dhibaatadu ka jirtay, horumar la'aantu ka jirtay, qof u doodaya oo qaylinaya oo reer Puntland miyaad aragteen oo maxaa deegaanka dispute areada loo geliyey, maxaa horumar loo gaadhsiin waay? Ma aragteen? Maynaan arag, kulli way aamusnaayeen.
Inaadan Midda kale dee Kabtaruushow, adigoo raalli ah walaal, annagu waxaanu leenahay dad baaba jira haddeer waxay aaminsan yihiin calanka Maakhir wata. Waxaan la yaabanahay calamada tan annaga kan Somaliland iyo kan Puntland inta lasoo qaadanayo kii Maakhir abwaanoday calankeena walaal Maakhir meeye? Dadka dhaa Maakhir baa nahay, bal soo bax. Calankoodii xitaa maanta ma soo qaadan weydeen, dadka ma kusoo dhawaan waaye, ma kusoo dhawaan waaye walaal. Ilaa waxa weye dadku calamo wataa haddayba.